Wasiir ka tirsan dowladda federaalka Hindiya ayaa sheegay in dagaalkii toddobaadkan xadka ku dhex maray labada dal ee Shiinaha iyo Hindiya ay uga dileen ugu yaraan 40 askari. Shiinaha iyo Hindiya ayaa dagaal ku dhex maray xadka ay labada dal wadaagaan Axaddii aynu soo dhaafnay. Hindiya ayaa hore u sheegtay faahfaahin ay ka bixisay dagaalkaasi in looga dilay 20 askari, dhanka kalena lagaga dhaawacay 78 askari. Shiinaha ayaa isagu dhankiisa weli ka hadlay khasaaraha dagaalkaasi ka soo gaadhay. Dagaalkaasi oo ay ciidamada labada dal la sheegayo inay gacan isula tegeen. Dagaalka Beijing iyo Delhi ku dhex maray dhulka buuraleyda ee Galwan oo ay labada dal sida weyn iskugu hayaan, dal kastaana waxa uu sheegtaa lahaanshaha dhulkaasi. Dhanka Hindiya haddii ay 20 askari ka shahiideen, Shiinahana ugu yaraan dagaalka waxaa ka soo gaadhay khasaare laba jibaara, ayaa uu yidhi wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka Hindiya Siin oo u waramay telefishinka News 24. Siin oo horey uu ahaa sarkaal milatariga Hindiya ka tirsan ayaa hadalkiisa wax caddayna ama faahfaahina u keenin, wuxuuna sheegay taariikh ahaan dalka Shiinuhu inaanu weligii qiranin khasaare dagaal ka soo gaadhay tan iyo dagaalkii Hindiya iyo Shiinaha ee dhex maray 1962-kii. Warbaahinta afka dowladda Shiinaha ku hadasha ee Global Times waxay sheegtay in Shiinaha dagaalkaasi khasaare ka soo gaadhay, balse khasaarahaasi inta uu gaadhsiisan yahay wax faahfaahina kama ay bixinin. Siin waxa uu sheegay in Hindiya ciidamo u dhashay waddanka Shiinaha oo dhulka Hindiya ku goodoonsanaa inay ku wareejiyeen Shiinaha, iyadoo xiisaddu ay weli taagan tahay. Wasiirka gaashaandhigga ee Hindiya Bharat Bhushan Babu ayaa ka gaabsaday inuu wax ka yidhaahdo hadalka ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka ee dalkiisa. Labada dal ayaa ku muransan dhul ku yaala xuduudda labada dal oo mid kasta gaarkiisa u sheegto, waxaana dagaal murankaasi ka dhashay uu dhex maray 1962-kii.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.